Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen waan idin salaamay. 30 sano waxaan isku soo sheegaynay been. 30 sano haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay been baan isku soo sheegayn. Runtu waa qaraar tahay. Waa helay message-kaad ii soo dirteen. Islaantan ma islaantan heblaay bay noqon rabtaa, islaantan dharkay dhigan rabtaa, islaantan waa waalanta, maxallinkii Qur-aankay wax ka sheegtay. Aad baanu jeclay message-kaad ii soo dirteen, aad iyo aad baanu jeclay. Challenge horta waa waxa weeyaan, waa bilaabatay challenge-igu. Islaantan hooyadeed bay ka eed sheegatay, hooyadeed bay ka eed sheegatay. Islaantan macallinkii dugsiga u dhigayay habaarta. Islaantan islaantii guday bay habaarta. Islaantan waa la rabtaa, habloo kale noqon rabtaa, dharkay dhigan rabtaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Subaxii marka aan soo tooso oo salaad subax tukado, afar jeer waxaan akhristaa yaa subxaan Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa sinata cirshihi wa midaada kalimaatihi. Ma fahamti? Subxaan Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa rida'a nafsihi wa sinata cirshihi wa midaada kalimaatihi. Calayhi salaatu wasalaam. Nabiyuna Maxamed xaasaskiisa mid ka mid ah ayuu ka tegay, cabaar buu ka maqnaa. Iyadoo fadhido weli salaadii subax ku ducaysanaysa gogoshii ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Afar jeer akhri ducadaas. You don't need duca ka badan inaad akhridid. That is enough everything." Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yiri albadow nisrijaa. Ummadda Soomaaliyeede, cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga ah labadaba aad bay inoogu yarta. Maxay ahaytoy inteena baratayna tafsiirkooda si wanaagsan uma garanayso. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqayaa maanta inaan xorahay. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqayaa in uu Ilaahay caafimaad iyo iimaani siiyey. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa ilaa markaan yaraa Ilaahay inuu siiyey maskax aan ku kala garto wrong from right. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqayaa inaanan shaksi bini aadmiya ka baqin oo aanan cisayn oo aanan caabudin ee aan Ilaahay casaa wajalle aan aaminsan oon isku kalsoonahay. Ma fahamti? Waxaan Ilaahay isku dayayaa, Ilaahay uga mahad celinayaa in carabkayga uu runta baray, uu naftaydana runta u sheego, carruurtaydana runta u sheego, karti aan runta ku sheegana aan leeyahay. Aniga miidiya markaan soo fariisanayay, waddan wanaagsan baan ku noolahay, shaqo lacag intaan rabo aan samayn karaan, waan samayn karaa, waanan sameeyey. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Waare maysida war ha kaa haro." Ilaahay waxaan uga xamdi naqay horta ummadda Soomaaliyeed oo ifiirsato iyo kuwa ifiirsan doono. Thank you very much. Jasaakum Allahu alkhayr. Aad baan idinku mahad celinaya. Runtu waa qaraarta. Jannada waxaa ku wareegsan baa layidhi wax kastoo naftu nacab tahay. Runtuna waa hard, way adag tahay, laakiin waa wax ummadda nafteeda ku jirto. Anugu naftaydana run baan usoo sheega, kusoo dhaqa. Marka aan miidiyaha ka hadlayana, because naag baa odhanaysa, because qof baa odhanaya, runta waa inaan sheego. Rosa Parks ayadoo qof kastoo balaagu qofka caddaanku markuu yimaado baska ka istaagto oy mamnuuc muxarim ka tahay ayay tiri no, ayadoo gabadh dhalinyaro ah, ma istaagayo. Waa la xiray, waa dhibtootay, waa la caayay, gadaal umay noqonin, hayay tiri, way socota. Maanta qofka Maraykanka iyo qofka caddaanka hal kursi bay ku wada fadhiistaan. Thanks to Rosa Parks. Nelson Mandela 28 years buu cadowgii caddaanka waddanka haystay oo intaad Yurub iyo bahalkii aragteenna ay support garaynayaanna uu jeel ugu jiray. Maanta waa xor South Africa because of Nelson Mandela. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa u soo dira umqoon kasta qof ina uu hadlo. Haddaba 30 sano inuu run isku sheegsheegayn iyo 10 sano kasoo horreysa dalka lasoo barabeergaraynayay in la burburiyo. Beenta xaggeena geys? Xaggey beentiina geys? Maxamed Siyaad Barraa xuneey, Maxamed Siyaad Barraa xuneey, burburiyay, dudumiyay, burburiyay, ulul ina adeerkay HID Hawiya, Daarood, Isaaq, intay idin geysi? Libya YouTube waata Facebooka saaran sida caruurta Soomaaliyeed gabadha u oynayso loo dilayo. Aw Hawiya, Isaaq iyo Daarood may meel ka soo saaraan? Waxaana xasuustaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, laleeyahay xalay gabadhii heblaayo Sacuudiga lagu dili rabay, qoorta looga dowlad sharcigu uga jari karabeen Sacuudigu yuu ka soo saar gabadha fanaanada ahayd gabadheeda. Waxaana xasuustaa fanaanka weynaayo laleeyahay gacan baa laga jaraya oo Maxamed Siyaad Barre habeennimo diyaarad ka soo saaro ka keen. Waxaan xasuustaa Soomaali oo intii Gaaris laysugu keenay, Gaarisa gubay laysku soo xareeyey, uu yiri 48 hours ayaan ku qabsanayaa Nairobi. Intuu wacay ninkii la dhihi jiray Daniel Arap Moi, haddaadan Soomaali ka sii dayn halka ay ku jirto right now, oo qof walba gurigiisa loo diray. Waxaan aan xasuustaa oo aan ku soo koray Soomaaliya oo nabada, oo markay abaar dhinac ka dhacdo intuu diyaarado soo geliyo, cargo airplane intuu soo geliyo, uu dhinaca webiyada iyo barwaaqada dejiyo. Awoos Maxamed Siyaad Barre raggii ka dambeeyey oo dudumiyeen oo dhaheen dowlad baan dhisaynaa oo HID ku socdeen, aawe, aaway, aaway maanta raggay loo durbaantumayey oon support garaynaynay? Aaway? Bil saddex iyo been gurigaagana way kaa rartaa, guriga guri kalena kuma geyso. Soomaali runta mur hadday ka qanaar tahay hala sheegaa la yiri. Runta qof ka sheegana Ilaahay baa jecel. Waryaaya, haddaad waalid carruurtiisa habaara oo dila oo ilmihiisa aan aqoon sida uu waalid u yahay oo naxariis lahayn, North America carruurta waa laga guraa, waa laga qaadaa gedi. Waxa carruurta kan carruurta dila, kan carruurta gaajeeya waa laga aruuriya. Soomaaliya child protection ma lahan, carruurta Soomaaliyeedna voice ma lahan. Waanu hadlaya. Waxaan soo ahaa cunug ku soo koray hooyo kulul oo naxariisteedu yar tahay iyo macallin aan naxariis lahayn. Qofkii ii naxariistayna waan sheegi, qofkii isoo dilayna waan sheegi. You know why? Waxaad u malaysin islaan xanaaqday oo iska hadashay inaan ahay. Waxaan hadalkayga u voicekayga u raise garaynayaa waxaa ujeeddada ka dambaysa. Aqli small minded ma fahmi karo. Hal cunug saa yuu kaaga sheekaynin. 50 jir islaanta ay ka sheeganayso waalidkeed, haddii usha looga daayo caawa, ani ajar baan ka helaya. Haddii usha looga daayo oo maanta dhibkaan ku jiray, intaasoo kun cunug baa ku jirto oon wax protect garaynayaa jira. Soomaaliya in yar baa westernka ka joogta, inta kale ama Carab ama Africa ama Soomaaliya ku dhibanta caruurteeda. Doctor Phil ayaa ka sheekeeyay aabihiisa qamre intuu kasoo dhargo inuu iyagii hooyadiis bedeli jiray oo uu dayici jiray, uu asagoo qaawanoo andhar qabo barafka uu jeebsan jiray, uu ceebku ahaan jiray. Oprah ka sheekayso salcida rafaad waxay hooyadeed soo maraysa. Qof kasta oo human being Soomaalina run waa diid. Haddaba waxaan idiin sheegayaa waxa westernka ka jiro. Westernku waa daacad, waa sheegaya, laakiin Soomaaliya waa qoon dhan oo been ku nool oonan isqabanaynin. Waa qoon Ilaahay rogay oo ku rogay Wax walba ha la qariyo. Maanta haddaan dhaho qabiilkaygu waa qofkaasoo xumaan buu sameeyey, 120 idin ka mid ah ayaa soo difaacayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, beenu socon weyday, beenu socon weyday, aynu runta ka hadal, runta aynu ka hadalno, runtaa daawo inoo ah, aynu runta ka hadal. Waxaan idiin sheegayaa, macallinkii ilma dilow haddaan ku celinayaa, Ilaahay cadaabta ha ku geeyo. Waalidkii ilmihiisa dila, ilmaha Alla siiya ugu deeqowna, Ilaahay naarta ha ku geeyo, ha kugu fogeeyo. Mana joojinayo. Waddankayga kuwii naga burburiyo haddana naga sii burburayahowna, Ilaahay cadaabta jahanaba ha idin geeyo, een idinmana naxariisto. Haddaan ku celinaya an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay toole qof idili kara iyo qof wax yeelayoon Ilaahay ka ahay inuusan jirin, inuuna Ilaahay iga dhigayo xor. Chance-ka iyo opportunity-ga aan maanta haystana waan ka hadli runta. Runtu hadday wanaag tahay iyo xumaan tahayba waan ka hadlayaa, waana sheegayaa. Ilmo 7 jira islaantii qalqashay oo jirkeeda jarjartay ayaad rabteen in loo duceeyood u ducaynaysin ood ku faraxsantiin. See ku joogsanaysaa? Deep down run iskuma sheegaysaa. Ma adaa markii lagu googoynayo, lagu gudaayo run ku faraxsanayd? Ma adaa macallinkii ku dilaayo ku faraxsanayd? Ma adaa hooyadii ku habaaraysay oo ku dilaysa ku faraxsanayd? No, you're not. Runta Ilaahay waa inaad runta markaad ka hadasho nafsadaada ayaad free ka dhigto, daweys ood xorays. Intaasoo qof oo kaleetana way ku badbaadaysaa afkaaga. Anu maanta toole sidaa ma u hadlay, Soomaali badan ayaa u hadli doonta, carruur badan baana hadli doonta, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaan idiin sheegayaa, 30 sano waxaynu hal meel u taagannahay. Only Soomaaliya dalka ugu barwaaqada badan adduunka anana sii maantana ku ah gabdhaha iyo wiilasheedii Luubiya saad aragteen loogu garaacayo. Waxaa ka soo caririyey, ka soo cayriyey waa been iyo dulmi iyo xaqdarro. Ummadda Soomaaliyeeday guryahay ka quranta. Guryuhu hadday qurmaanna waddankuma hagaagahayo. Guryaha aan hagaajin. All Soomaaliya, Ilaahay Soomaaliya dhul wanaagsanna waa siiyey, maxay ahayd, diin wanaagsanna waa siiyey. Only waxa inaga maqan waa naxariis iyo run iyo naxariis. Soomaaliya run iyo naxariis baynu u baahannahay. Run iyo naxariis aan labadaa ku dadaalno. Qofka xunna aan iska qabanno, bulshada aan farta ku fiiqno, war waa xun yahay, naga qabto. Qofka wanaagsanna aynu dhahno qofkaa waa wanaagsan yahay, loo dhawaado. Soomaaliya anuu markaan korayay, Soomaaliya waxaa ku noolaa qaniisiin saa intay timaha saa u shanlaystaan, gacanta saa u lolayo, sallad wata, suuqa Xamar Weyne ayagoo adeegayaan arki jiray, suuq kastaan ku arki jiray. Maanta haddii la yidhahdo Soomaaliya dad qaniisiinaa joogana, waxaa laleeyahay ilaa qoomaluud bay soo jiray. Soomaaliya dadka waalidka hadda ilmaha dhalay, aabay, especially aabbayaalka, waxay iska dhigayaan weligooda inayna dhallinyaranimo soo marin ama aanay wax soo halaynin. Markaasay cunugu in yarba hadduu madaxa tiin iyo jarnimo uu la yimaado, ha ha saas iska siinhaya, ay leeyihiin waa iga dayro. Hooyada Soomaaliyeed in badan waa wanaagsan yihiin, in badanna intay danteeda focus garayn lahayd waxay ka jeceshay inay maanta o dhan been naa kale u sheegto, naa kale been ku lugayso, oy been ayaduna nafteeda u sheegto, oy been isku sheegaanay maanta o dhan dirac dayna intay xirato, gabasaarta lusho oo waxaan jirin sheegto. Waxaan jirin meel waa lagu gaari waaye. Gabadha ilmo dhashayna ilmahaaga runta isku sheego. Ilmahaaga intaad u fadhiisata, hooyaa tahay, wax kale matiida, hooyaa tahay kugu weyne, hooyo ahaw oo u fadhi carruurtaada oo guriga u dhaq oo u kari oo u kalangare oo la sheekayso oo waani oo wacdi oo ilmahaaga time isla qaata. Janna taasaad ku gelaysaa Ilaahay kuu diray. Aabbowna adoo naagta horeba, reerka hore iyo carruurta horeba waxba haynin oon caawinin, Reer kale ha tabcin oo 30 cunugoo future la'aan ha dhalin. Kuwaad dhashay ka fekeroo meel ku ogow. Ha ka cararin gabadha markay carruurta badato, hawsha adkaato, ilmuhu teenager noqdaan, ay hadalka ku soo celiyaan. Hawshu markaasay rabtaa in la iskaalmaystaan. Macallimiinta ilmaha dishowna, ilmaha ha dilina, gacmaha alla idinka gooya. Carruurta ha dilina, ha dilina. Macallinkii gabar dilow, hataa kulahay ilma dilow, gacanta Allah idinka gooye. Dugsiga ama iskuulku waa halkii guriga dhib hadduu ka jiro looga soo cararayo, looga gabanaya. Carruurta markay idiin timaado, idinkuna beledisha ha noqonin. Ilmuhu wada dhangax qabo oo wada aan cuqdadu ka buuxdo daad way Soomaaliya maanta laysku wada rogayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin intiina shalay commentiga ii soo qortayo ee maxay tahay, heblay baad noqonaysaa, hebel baad noqonaysaa, kan baad noqonaysaa, kaas baad noqonaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofka Ilaahay uu iimaanka siiyo, Ilaahay qofna kama qaado. Qofka Ilaahay wanaagga uu siiyana, ummad kasta hadday isku timaado kama qaado. Marka waxa weeyaan, waxa aan samaynayana ma waalniyo, waan ogsoona, waalina ma qabi, iimaankuna igama maqan. Qof Islaam oo shanta waqti tukada oo shan Ramadaan 30 soomaan, ceebna Ilaahay baa iga dheereeyey, malihi ceeb. Laakiin ma waxaad u aragteen in badan usoo qortay islaantan waa la rabtaa, islaantan waa kan. War ma run baa sheegay mase been baa sheegay? Ma run feker intaadan ijaaj garaynoodan wax qorqorin, ma run baa sheegay? Ilaahayna ka cabsada. Macallinkii idin dilay, macallinkii haddaad ilmo dhallinyarada waddanka ku kortayo, waxaanu soo marnay warkama haysi. War ma rabtaa hooyo ku disho ku cayda? Ma rabtaa hooyo maar walba ku disho, ku caydo, ku habaarto? War ma rabtaa oo wax kasta intaad samaysay aan ku dhehaynin waad wanaagsantahay? War ma rabtaa macallin inuu dugsi ku bara intii lagugu geeyey maalin walba ku dilaya? Ma rabtaa oo si xun kuu dilaya oo uluhu kugu dhigay weli yaallaan qof dumaraa tahay, korkaaga jaifa inay ku taalla ma rabtid? War islaanta ku gudoo adoo ilmo saqiira ku jarjaratay, ilaan haddayna jirin maba lagu gudeeni, ma rabtiinoo ma jeceshay? War in laydin jarjara ma rabtin? War in laydin dila ma rabtin? War in laydin caayo, laydin habaara ma rabtin? No. Maxaad ugu eedayseen? Anigu intaasaan ka hadlay. Waxaad igu eedayseen bal ii sheega. 50 sano qof bini aadmiyaan ah, malaa'ig mihi, si kastood hooyo utood ayay u tahay. Waxaan idiin sheegayaa, qolofka ayaa isbedela, qofka bodyga isbedela, laakiin nafta ku jirtaa A to Z wax walba way xasuusan tahay, waana hal naf. Wixii soo dhibayna inaad ka hadasho, caafimaadkaa ku jiro, relief baad dareemaysaa. Haddii kale saad isku caburinaysaad waalanaysaa. Ma waxaad rabteen inaan been idiin sheego, qoslo anigoo faraxsanayn, inaan qoslo oon maanta dhaq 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 qosol idhaahdo? No. In badanoo idinka mido saan u dhibanahay baad u dhibtihiin. Markaan hadlayana way idin taabanaysaa. Bini aadmiga in la dilo, qof kala dila, Ilaahay uma abuurin. Noloshu waa naxariis. Haddii naxariis la waayana, wax alla waxaan kuu naxariisan ma jeclaanaysa. Gaal iyo Muslim, war maxaa western badda iyo Libiya dadka ugu soo laqaysaa oo western loogu soo ordahaya? Waa naxariista. Maxaa dalkeena looga soo ordahayaa? Waa naxariis darrada. War dad naxariis baa isku keento, dadka naxariis baa isku keento. Hadday hooyada kuu naxariisato, weligaa ma nacaysid. Hadduu aabbuhu kuu naxariisto, weligaa ma nacaysid. Waliilkii kuu naxariisan jiray, weligaa ma nacaysid. Xaaska ama ninkaaga kuu naxariisto, weligaa ma nacaysid. Ma fahamti? Ilmahaaga kuu naxariista, ilmaha kale waad ka jeclaysanaysaa. War adduun waa naxariis. Qofkaad naxariiska kuu naxariisan waayana, hooyadii ku dhashay hadduu yahay, ma jeclaysanaysid, ma jeclaysanaysid. Runta anaa idiin sheegay. Been la daboolo afka waxba ma tarayso. Hadday been wax tarayso, 30 sanay Soomaaliya daweyn lahayd. Aniga wiilkan dhalay hadduu xun yahay, waa xun yahay, naga qabtaan leh, waa iska qabanaynaa. Gabadhaydu hadday xun tahayna, naga qabtaan. Haddaan anigu xumahayna, ummadda ha la iska kay qabto. Qof kasta oo xunna aynu iska qaban. Qabiilka aan caabudaynana aan joojin, waalidka aan caabudaynana aan joojin, macallin iyo culimmadaan caabudaynana aan joojin. Sida kiniisadaha maalin walba intaasoo carruura kufsadeen uga soo baxaya, nimanka baadariyiinta ah ayaa intaas Soomaali maanta haddii opportunity la siiyo, intaas oo la kufsaday oo macallin iyo dugsi lagu kufsaday, gabar iyo wiila lagu faraxumeeyey uga soo baxaya. War basharka Aadan iyo Xaawa laga abuur, feer qaloocan baa laga wada abuur.
War basharku meel wixii ka dhacaa meel kalena way ka dhacaan. Waryaaya, war Caasho raggii intay kubsadeen ilmaha yaroo 12 jirka ah jarjartay ayaa qabiil lagu difaacay oo ku nool yihiin oo la caayayaa. Weliba Caaisho laleeyahay, maxay ku falayaysaa dhoocishaan yartaa? Waa rag sharaf leh, maxay ku falayaan? War ma dhaqankaasaad rabtiin inaad wadiin? Ma dhaqankaasaad rabtiin inaan wadno because of waa ree hebel? Yaa war lifekeenii Mahawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo hooyo xun iyo macallin xun iyo madax xun, war miyaan difaacnaa? Iyo qabiil xun miyaan difaacnaa? Mase qabriga Ilaahay kaligeenu abuurayo, caloosha hooyadan keli baanu ka soo baxa. Anuu mataan baabanaha, gabar kale ila socotay. Markaan dhimanana qabriga keligayaa Allahu xaq xubbi xaq naloo jiidaya. War ma qabriga yaan ka baqnaa oo waxaanaan garabsanaynaan joojinaayo Ilaahay casaawa jallaan garabsanaa oo runtaan ka hadalnaa? War mase 30kii sanoo beenta ahayd baan sii wadnaa? Anigu waxaan aaminsanahay, Ilaahayna aan ka rajaynaya, miidiyaan inaan ka hadlo Ilaahay baa ii diray. Qofka isma wada, awoodda Rabbi baa wada. Idinku inaad i dhegaysatiinna Ilaahay baa idin qasbay. Waxaan aaminsanahay haddaan wado inaan u advocate gareeyo carruurta Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo qofka waalanoo dhiban iyo dadka lasoo dhibaateeyey, waxaan aaminsanahay hadalkayga waxun inay isbedeli doonaan, in badanna inay wax ka baran doonaan. War ha i judge garaynine. Waxaa la yiri, war qof ha judge garaynin unless you wear their shoes. Qofkaas you don't know what they been through. War qofka wuxuu soo maray ma ogid haddaad miidiyaha ka aragtay. War qofku markuu ku dhaho dhibkanaa isoo maray, waa runtiisa. War qofku markuu dhibkiisa ka hadlayo xor buu u yahay. War qofku markuu dhibkii jira ka hadlayo xor buu u yahay. War haddaad adigu maanta xoog leedahay, keligaa ha iska fekerina. Intaasoo caruura sida Libiya maanta ilmaha lagu dilayo oodan fiiri karin ood ka qaraxmaysid ayaa ku dhiban. War dalkii ugu qaalisanaa baa Ilaahay dalkan anigu ku dhashay oon ku koray waa dalkii. Waxa isbedelay oo waxa leeyay Ilaahayna isma bedelin, dhulkuna isma bedelin. Waxa isbedelay waa bulshadii Soomaaliyeed oo aynu ka dhalanay. 30 sanaan been wad. Ah, waa ree hebel yaa la taaban. Ah, waa hooye, waa malaa'ig. Ah, waa macallin, yaa waa malaa'ig. Macallinku waa xumaan karaa, anigu hooyaan ahay, waa xumaan karaa, waa qaldamaa, in badan baan qaldamaa anoo hooya. Macallinkuna in badan buu qalad ka badan sameeyey, culummaduna in badan bay qalad ka badan samaysay. Maxay ahayd toy nimanka madaxda waddanka ka ahaana 30-kaa sano nin wax saxa iyo nin wax hagaajiya iyo nin daacada Maxamed Siyaad Barraa u dambaysay. Maxamed Siyaad Barre waqti yar buu dalkan 21 sano dalkan boor Africa ugu sare maray, waayo daacad buu ahaa, runtuu ka hadli jiray, run buu sheegi jiray. Waxaa la yiri, waxaa la tabaa bil markay dhacdaa la tabaa, qoraxu markay dhacdaa la tabaa. Janno fardowso Allah ka waraabi. Nacas iyo niraga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa, nin kama dambayn. Aawo wiilashii Soomaaliya? Wiilashii Soomaaliya annagaa idin caddaynayna, annagaa idin madoobaynaynana yiri, aawaye? Aawe? Ii sheeg, aawe? Zero. Marka waxa weeyaan asagana runtaa lagu nacay. Saa qofkii dadka xadana qoortu ka jaray, qofkii dadka dilana qoortu ka jaray, qofkii dumarka dhulka dhigana qoortu ka jarayay. Maalintaa dad baan ahay, carruurta Libiya ku xiranna kuma xirnay. Walaalayaal, aad waxaad isugu daydeen. Anigu haddaad iga aragteen media, laakiin aqoonay ma qabtaa. Laakiin sida aad qiyaasaysaan iyo hadalka aan hadlayo, I know reasonka behind ka ah ka dambeeyo. Waan ogsoonahay, reason baan ka wataaye. Faham reasonka. Marka aan hadlo boog bay taabanaysaa, boog ayay taabanaysaa.
Qofkii dhaqanka dhibka waday ayay taabanaysaa. Ma fahamta? Waxa weeyaan, hadduu aabbaha macallin Qur-aan ahaayo carruurta soo dili jirayna, waa sheegaynaa. Haddaad adigu hooyo ilmaheeda abuse garaysa tahayna, waan ku sheegaynaa. Iska jooji. Haddaad macallinka carruurta dilayay tahayna, iska jooji. Anigu waan hadlayaa besaad dhibsanaysiine, aakharna waa idin sugaysaa. Haddaad ragga dalka usoo shaqa tagay inay guryaha ka dhistaan waqooyi iyo southba, haddaad wax hagaajinaysaan, Ilaahay baa idin garab gari lahay. Mid walba guriga 40 milyana degan yahay Turki iyo Uganda iyo Dubay ka dhistaanowna oo badiya berriba dalka gataanowna, Ilaahayna wuu kula xisaabtami. Soomaaliyuna history xun bay kugu xusaysaa, waana ku sheegaynaa. Tuug iyo been iyo qaa'im iyo xaasid iyo cadow socon weyde, iyo child molestation iyo child abuse iyo women abuse waa socon weyde. Qof walbow HID ha caabudin, qabiilna ha caabudin, macalinna ha caabudin, wadaadna ha caabudin. 2 mitir baa lagu dhigayaa. Ilaahay keligay hala caabudo yidhi, caabuda Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.